Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Channelkan ku cusubtid, welcome, subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan gambaleelka yar ku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaa casho aad u sahalsan. Cashadan maanta waxaan ka sameynaa biringaani. Waa arkaysiin, laba xabo biringaani ayaa meesha ku wadaa. Soo labadaas xabo biringaani ayaa casho ku karinaa maanta, casho aad u macaan badan, aad u fudud insha Allah. Asxaabta biringaani jecel, marka recipe-gan maanta aan sameynaa sidaan u karsiin aad uga heli doontiin. Soo hadda biringaaniga waan googoonayaa. Markaan googooyo kadibna ayaan tusinaa sida kale aan u sameynaya. Waa casho aad u fudud. Waxaan rajeynayaa videoga dhammaystiratin aadna ka faa'iidin insha Allah. Marka asxaabta, sidaas markaan u jarjaro kadibna sidaas ayaan dhexda ugu dhufanaya xabadii. Waxa ayaan ka dhigayaa afar qeyb ayaan u jarjarayaa si hadhow wax yariis dhaqso u bislaado. Markaa biringaaniga sidaan loo sameeyo zaaid ayuu macaan badan yahay. Waa recipe aad u sahalsan, asxaabta oo biringaani jecel inay cunaan oo si fiican u aqaanin sida ay u karsadaan ama style-ka loo kariyo mar walba loo bedeli karo. Marka maanta waxaan rajeynaynaa videogan ka faa'iideyn. Soo baaquliga ayaan ku shubaa biringaanigii dhan, kadibna waxayaan ku daraa nus qaado cusbo. Cusbaha markaan ku daro si fiican ayaan isku qasayaa. Marka cusbaha aan ku qasana meel ayaan dhigaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadibna waa arkaysin biringaaniga dhan uu isbedelaa. Cusbada zaaid ayuu u saacideeyaa biringaaniga markaa lagu shubo. Soo hadda ilaa 5 daqiiqo ayaan dhaafaya. 5 daqiiqo kadibna ayaan tusinaya siduu noqonayo biringaanigan haddaan cusbaha aan ku daray. Soo asxaabta, 5 daqiiqo kadib waay waa soo laabtay biringaaniga. Waa arkaysiin siduu u dhilaalay, biyo badan ayuu dhalay. Biyaha sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda biyahaas ayaan miiraya. Markaan miira kadibna diyaar waay. Soo hadda taawada ayaan dab ka saaray, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubaya. Saliidaan isticmaalaya saliid zeytuun waaye. Hadaa haystid isticmaal zeytuunka, aad ayuu u fiican yahay caafimaadka. Hadaa heli karina saliidaada caadiga ayaad ku karsan kartaa. Kadibna saliidda markay kulaato waxayaan ku shubaya hilib. Waa arkaysiin hilibka sidaan u jarjaray. Hilib geel waa hilibkaan isticmaalaya. Adiga hilibkii haystid ayaa isticmaali kartaa. Hilibka si fiina fiina ayaan ka dhigay oo dheerdheer ee khafiif, because saliidaas ayaan ku shiilaya, soo dhaqso ayuu bislaana markaa sidaan u sameysid hilibka. Laakiin hadaa hilib oo culus aad sidaan u karisid, dhaqso ma ku bislaana, inaad biyo ku karisid ayuu kuu noqonaa. Marka hilibka fiina fiina sidaan ka dhig, kadibna saliidaas ayaad ku shiilanaysaa. Soo hadda saliid ayaan ku shiilaya adiga ilaa 3-4 daqiiqo oo kale ayaan sidaas u shiilaya. Markaan shiilo kadibna hilibkeeni almost waxayuu noqonaya diyaar, because waqti badan ma qaadanaya hilibka markuu saan u yaryar yahay. And then hadda waxayaan ku daray hal xabo tuun aan si yaryar aan usoo jarjaray. Tuunta ma soo shiidin mana tumin, just waan soo jarjaray, kaas ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal xabo basal aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka basasha ayaan ku daray, and then basasha, tuunka iyo hilibka ayaan isku dhex shiilaya si fiican. Soo asxaabta, 3 daqiiq markaa hilibka aad oo saliidda ku shiidid, markaas ayaad wax sameynaysaa, tuun aad ku daraysaa and then basal. Basalkii tuunkan haddana ilaa adiga 1 daqiiq kale ayuu kaa qaadanaa, sidaas ayaad u shiilaysaa. Soo hadda waxayaan ku darayaa biringaanigii aan soo diyaarinay. Asxaabta, biringaaniga biyaha ayaan ka miiray, kadibna hadda waxayaan ku shubaa hilibka dhexdeeda. Waa arkaysin biringaani marka kow aan soo jarjaray sida uu waaweynahay hadda, laakiin markaa cusbaha ku darto biringaaniga dhan wuu dilaa wax yariis, kadibna jileec ayuu noqonaa, dhaqso ayuu bislaanayaa. Soo hadda biringaaniga iyo waxyaabaha dhan aan isku daray hilibka si fiican aan isku shiilaya, kadib ayaan tusinaa haddana waxyaabaha kale aan ku dari doono asxaabta. Hadda waxayaan ku daraa hal qaadir oo yaanyada boorbarka ah. Yaanyo boorbar waa oo diyaar ah. Yaanyadaas boorbarka shiidan ayaan ku daray hal qaado. Soo intaas ayaan isku shiilaya haddana. Kadibna hadda waxayaan ku daraa yaanyo, hal xabo yaanyo aan soo jarjaray waa yaanyada. Hal xabo yaanyo ayaan ku daray, and then waxyaabaha dhan si fiican ayaan isku dhex shiilaya. Asxaabta biringaani jecel, biringaaniga sidaan ayaad ku karsan kartiin, zaaid ayuu macaan badan yahay. Adinkan markaad tijaabisiin aad ogaanaysiin macaankiisa, dhadhankiisa siduu yahay. Laakiin adigoo cuninba indhaha ayaad ka fahmi kartaa wax hadduu macaan yahay ama haddaan macaaneynin. Marka asxaabta biringaani jecel iyo asxaabta aqoonin, marka waxaan rajeynayaa maanta recipe-gan quick ee inaan ka faa'iideyno cashadan ugu talagalay. Casho aad u sahalsan waaye. Asxaabta, hadda waxyaabaha dhan si fiican ayaan isku shiilay. Marka hadda waxayaan ku shubayaa hal qaado oo qumbaha midka barbarka ayaan soo qasay, kadibna wax yariis biyo ayaan kusoo qasay, and then ayaan ku shubay. Biyo badan ka dhigeen qumbaha, just wax yariis qumbo, hal qaadeer qumbo ayaa wax yar biyo kusoo qasaysaa, kadib ayaad ku darsanaysaa. Hadaa haysanin qumbaha, caadi waa, just biyo yar ku darso, wax yar oo biyo ah ku dar si ay ugu bislaadaan waxyaabaha dhan aad isku dartay. Hadaa qumba haysanin, laazima inaad ku dartid qumbaha, just biyo ku darso. Soo asxaabta, waa arkaysiin waxyaabaha dhan aan isku kariyay. Biyahaas qumbaha markaan ku darin wax yariis si fiican ayay u kariysaa. Soo hadda wax yariis kadibna waxayuu noqonaa cashadeena diyaar.
Hadda waxa ayaan ku darsanayaa wax yariis oo cusbo ah ayaan ku darayaa. Cusbahana waxa ayaan ku daray marka already wax yariis dhiman inuu bislaado. Hadda dabool ayaan saarayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa ilaa 1 daqiiqo oo kale, asxaabta. Hal daqiiq kadibna diyaar ayuu noqonayaa. Dabkana hoose ayaan ka dhigay, dab zaa'id u kuleel ma la rabo oo ay kaa gubanin. Marka asxaabta, waa soo laabtay hal daqiiq kadib. Waa biringaanigeeni iyo hilibka, waa arkaysin, maasha Allah, siduu u bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa inuu u bislaado. Soo waqti ayaad siinaysaa oo ku bislaado, dab laakiin oo hoose qiyaasay. Markaad waxayaan ku shubaa wax yariis oo kabsar caleen ah soo jarjaro fresh ah. And then cashadeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope, insha Allah, asxaabteeda qaaliga inaa ka hesheen recipe-gan easy cashada maanta aan ugu talagalay. Haddaa videogan ka hesheen sidaan u sameeyay cashada maanta, videoga like saar, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkayga ku cusub, kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saar. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkigaas markaad daawatid, channelkayga labaad ayay ku geenaa, sidaas ayaa subscribe igu saari karta. Soo asxaabta, channelka labaad insha Allah soo booqda. Marka asxaabta, cashadeena diyaar waaye, sidaas ayaan usoo kariyay. Kusoo dhawaada adinkan. Waxaan rajeynaya inaad sidaan tijaabisin, sidaan u karsatiin. Marka asxaabta, okay, soo hadda saxanka ayaan ku shubanaya cashada. Waxay rabtid ayaad ku cuni kartaa. Haddaa rabtid rooti, haddaa rabtid muufo ayaad ku cuni kartaa. Maybe if you want habeenkii inaad bariis cuntid, bariis cad ayaad ku cuni kartaa. So waa kay cashadeeni, asxaabta. Biringaaniga, maasha Allah, sidaas ayaan u kariyay. Hilibna wax yariis ayaan ku daray, zaaid ayuu macaan badan. So asxaabta, cashadeeni maanta diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga. Marka videogeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaf, asxaabta, dunia meel walba aad ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.